Hay-ad lagu magacaabo Ka Joog oo ka dhisan dalka Maraykanka ayna leeyihiin jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Maraykanka ayaa kasoo horjeesatay inay qaadato dhaqaalo lacageed oo dowladda Maraykanka ay ugu talagashay in lagu barataaro ama lagu taageero waxqabadka ururkaasi oo ka shaqeeya wacyigelinta bulshada iyo dhalinyarada intuba. Waxaana mas-uuliyiinta hay-addaasi arrintaas sabab uga dhigeen go-aanka madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald J Trump uu cunaqabateynta kaga soo rogay wadamo badan oo Soomaaliya ay ku jirto, gaar ahaan dadka soo galootiga ee dalalkaasi ka imaanaya. Haddaba guddoomiyaha ama madaxa hay-addaasi Maxamed Faarax ayaa u waramay wariyahayaga telefishinka qaranka Soomaaliya ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee Maraykanka, Liibaan Xuseen, wuxuuna ka waramay ujeedada arrintan ka dambe.
Maxamed, waxaan iga wartaa marka hore intaanaan u gudagelin barnaamijkeena su-aalaha, hay-addan Ka Joog waxqabadkeeda marka hore inoo sheeg aniga iyo dadkana daawanaya.
Haddii aan u dhaadhaco ururka Ka Joog, urur waxaa weeyaan dhalinyaro ay aas-aastay 2007kii. Sababta loo aas-aasayna waxaa weeyaan waxaan doonaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in ay marka ugu horeysa ka joogaan waxyaalaha naftooda u xun. Tan labaadna waxaan ka shaqeynaa sidii ay high schoolka uga bixi lahaayeen iyo sidii jaamacadaha oo ku yaalo Minnesota ama Mareykankaba meel walba ay ku yaalaan siday u geli lahaayeen.
Waa gartay, aad baad umahadsan tahay. Maanta waxaad soo saarteen war saxaafadeed oo wax ku diideysaan oo lacag laidin ogolaaday dowladda Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka cusub Trump, Donald Trump, oo lacagtaasi oo waxqabadka dhalinyarada wax ugu qabataan. Muxuu ku saabsanaa war saxaafadeedka marka hore?
Marka ugu horeyso, statementiga xalay oo ururka Ka Joog iyo mas-uuliyiinta Ka Joog ay go-aan u gaareen waxaa weeyaan 500 oo the federal government ay maxataa Ka Joog ay maxataa ka codsatay sanadkii hadda lasoo dhaafay oo weliba ay rabeen inay ka joogsiiyaan ayaan diidnay. Sababta u diidnana waxaa weeyaan markaan fiirinay, horta Ka Joog waxay u shaqeysaa waa urur ka dhexaysa shacabka Soomaaliyeed oo dhalinyarada u shaqeynaa oo maamooyinka la shaqeynaa oo gees walbaan community ka shaqeynaa. Markaan fiirinay danta guud iyo not only Soomaalida degan Minnesota iyo kuwa Maraykan gees walba degan, markaan fiirinay danta Muslimiinta degan Maraykanka, taas iyadoo ah go-aan waxaan ku gaarnay haddii urur aan nahay inaan kasoo hor istaagno waxyaalaha madaxweynaha President Trump wuxuu hadda labadii wiig iyo wiigii hadda lasoo dhaafay wuxuu maxay tahay sharciyaasha u saxiixay weliba kala soocayo dadka Maraykanka, weliba gaar ahaan uu kasoo horjeedo Soomaalida, uu kasoo horjeedo Muslimiinta. Taas markaan fiirinay, go-aan waxaa ku gaarnay haddii aan nahay ururka maxay tahay Soomaalida u shaqeyso inaan kasoo horstaagno oo lacagtiisa aan dhahno maxay tahay kasoo horjaagno, lacagtiisa aan dhahno ma rabno.
Waa gartay. Ma jiraan ururo kale sidiina oo kale ah lacagtaasi loo ogolaaday inay qaataan oo sidiina oo kale usoo horjeesta, mise idinka keliya ayaa lacagtaasi laidin ogolaaday?
Lacagtan waxaa actually loo ogolaaday 31 urur oo Maraykanka gees walba ka shaqeeyaan oo Muslimiin, ururo Muslimiin u badan. Laakiin haddeertaan sida Ka Joog ee uga soo hor istaagtay madaxweynaha Maraykanka, urur la mid ah weli maanta ma hayo. Ka Joog baa go-aankan maanta gaartay oo meel walbaan u dirnay statementiga aan dhahnay haddii aynu nahay ururka Ka Joog iyo haddii aynu nahay Soomaali oo haddii aynu nahay dadka Muslimiinta ka mid ah oo Maraykanka, waxyaalaha uu madaxweynaha uu sameynayo waan kasoo horjeednaa, lacagna uma baahnin.
Gartay. Lacagtan runtii waa nus milyan lacag ku dhow, runtii aad bay u fara badan tahay.
Sax.
Maxay tahay marka hadafka la idinku siiyey diidmada ka sokow horta?
Sababta lacagta actually aan u buuxsanay waxaa weeyaan ururka Ka Joog barnaamijyaal badan ayuu ka wadaa Minneapolis. Barnaamijyaashaasito mid ka mid ah waxaa weeyaan mid oo dhalinyarada markay ka baxayaan high schoolka sidii shaqo aan la raadin lahayn, not only shaqo ba shaqooyinka ay rajeynayaan ay rabaan inay bartaan markay high school ka baxaan. Lacagtaas waxaa ugu talagalnay marka inaan barnaamijkaas inaan xoog u saarno oo intaas dhalinyaro oo meel walba ay joogaan Minnesota inaan shaqooyin la raadino iyo jaamacadaha ay rajeynayaan inay galaan. Saas baa ugu talagalnay. Laakiin markaan anaka aan fiirinay, dad Muslimiin baan nahay, ninkan Trumpna waa nin kasoo hor istaagan Maxay tahay ka soo hor istaagay muslimiinta, nin ka soo hor istaagay Soomaalida iyo nin ka soo hor istaagay dadka ajanabiga oo soo qaxay oo raba Maraykan inay soo galaan. Taas markaan fiirinay, waxaan go'aan ku gaarnay maxay tahay inaan ka soo horjeesano, aan dhahno waxyaalahaas oo kale iyo dadka uu isaga uu la shaqeynayo inaan dhinac ka istaagno.
Gartay. Haatan lacagtii laydin ogolaaday waa diideen, war saxaafadeed baad samayseen. Dhanka dowladda Maraykanka ama xisbiga Trump idinla soo xiriirayo, idin weydiiyey sababtaad ku diideen ama diidmadii idinka aqbaleen, ma jirtaa?
Wallaahi maya, anaka danteena ma ahan Trump muxuu dhihi doonaa iyo muxuu maxay tahay samayn doonaa. Anaka danteena waxaa weeyaan danta u fiican dhalinyarada aan la shaqeyno, maamooyinka aan la shaqeyno iyo shacabka Soomaaliyeed. Trump wuxuu rabuu samayn karaa, isagay gaar u tahay, laakiin anaka right waxaan u leenahay waxyaalaha uu isaga sameynayo oo khaladka ah inaan ka soo hor istaagno.
Gartay. Hay'ado kale ayaad sheegtay, 31 hay'adood ay muslimiin ay ka mid yihiin in lacagtaa la siiyey. Idinka ayaa ugu horeeyey diidmada haatan ay diideen.
Sax.
Kuwa kale kaa daawanaya idaacadda ee TV-ga ay kaa daawanayaan iyo muslimiin sidaad oo kale ay qaateen, maxaa talo u jeedin lahayd marka?
Wallaahi talo waxaan ugu jeedin lahaa inta maxay tahay urur oo lacagta oo dowladda ay siisay inay diidaan. Waayo dantaas waxaa weeyaan dan u roon dadka muslimiinta ah Maraykan gees walba ay joogaan. Haddii aan isku xirnaanana, ninkan madaxweynahan President Trump waan ka soo hor istaagi karnaa waxyaalaha khaladka uu sameynayo. So waxaan dadkaas dhihi lahaa, weliba shacabka Soomaaliyeed oo meel walba degan ama shacabka muslimiinta ah oo meel walba degan, inay ka soo hor istaagaan waxyaalaha oo ka soo baxayo administrationkan, weliba ninkan xataa President Trump uu sameynayo. Shacabka haddana daawanaya waxaan rabaa inaan ku dhaho waxyaalaha ka soo baxaya Washington DC, waxyaalaha uu madaxweynaha Trump uu sameynayo waa inaan ka soo wada xataa waa inaan ka soo hor istaagno. Waayo haddii maanta aanan haddii la sameynin, haddii taas aanan sameynin, berito wax walbaa dhici kara, wax walbuu sameyn karaa ninkan. So waa qasab inaan kulligeen meel walba aan joogno, muslimiin haddaynu nahay, haddii Soomaali aynu nahay, inaan isku xirnaano oo aan ku dhahno President Trump waxa uu sameynayo waa khalad. Guud ahaan iyo dadka Maraykanka meel walba ay joogaanna uma fiicna. So waa qasab inaan maxay tahay waxaas oo kale inaan ka soo horjeedno.
Aad baad mahadsantahay.